Fadlan muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaal kasta aan soo gelinno. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal, magacaygu waa Hadiir, waxaana ahay qoraa caan ah. Sumcaddeedana waxaa sababay buug aan ku guulaystay tartan caalami ah. Qoyskaygu wuxuu ahaa qoys ladan, laakiin markii aan ku guulaystay abaalmarinta oo ahayd lacag aad u badan, aabbay wuxuu go'aansaday inaan lacagta maal gashanno si xaaladdeena dhaqaale u sii wanaagsanaato. Waxaan idhi, runtii waxaan ku fikirayaa inaan dhiso maktabad ama aan daabaco buugaag badan oo aan qoray. Hooyaday waxay tiri, waxaa ka wanaagsan inaad iibsato baabuur qaali ah ama guri ku yaalla xeebta. Aabbay wuxuu yidhi, fikraduhuna aad bay u sahlan yihiin, waa inaan lacagta labalaabanaa. Ka fikir maalgelin. Waxaan idhi, laakiin khibradu ma leeyahay arrimahaas. Wuxuu yidhi, aniga ii daa. Maalmo kadib ayuu ii keenay haweeney xiran dhar rasmi ah oo gacanta ku sidata faylal. Wuxuu yidhi, tani waa Riim, waa xogeyaha saaxiibkay, waxay kuu sharxi doontaa maalgelintii aan kaaga warramay. Riim waxay tiri, waa maalgelin la xiriirta badeecad cunto. Hadda waxaan diyaarinaynaa inaan suuqa soo gelino cabitaan sanjabiil ah. Hadalkeeda ayaan ka dhex galay anigoo leh, hal daqiiqo, anigu waxaan ahay qoraa, shaqadeeduna waa qorista oo keliya, wax xiriir ah lama lihi arrimahaad ka hadlayso. Riim way xanaaqday, waxayna tiri, waa cabitaan caafimaad leh. Waxaan kuu sharxay waa faahfaahinta mashruuca si aad u ogaato halka lacagtaada lagu maalgelinayo. Waxaan egay aabbahay oo idhi, waa maxay waxan? Wuxuu yidhi, iyadoo ku kalsoonow gabadhayda, waxay laba jibaari doontaa lacagtaada. Markaasna waxaan dhisi karnaa maktabad aad ku riyoonayso, sidoo kalena waxaad iibsan kartaa wax kastoo aad rabto. Anigu ma aanan rabin inaan galo arrimahan, laakiin ugu dambeyn waan oggolaaday. Waxaan ku idhi, samee wax kasta oo ku habboon. Riim waxay ii dhiibtay waraaqo dhowr ah, aniguna waan saxiixay anigoon akhrin. Maalmihii way gudbeen, aabbeyna wuxuu aad ugu mashquulay mashruucii cusbaa. Subax kasta ayuu baxayey, habeenkiina goordambe ayuu soo laaban jiray. Hooyaday ayaa maalin ku tiri aabbahay, maxaa kugu dhacay? Ma lacagtaada u dhiibtay si loo maalgeliyo mise naftaada? Aabbahay oo xanaaqsan ayaa yidhi, adigu arrimahan waxba kuma fahmaysid. Waxaan doonayaa inaan sugo mustaqbalkiina, idinkuna ma qadarinaysaan. Waan dhex galay anigoo leh, hooy iska daa, miyaadan arkayn siduu noogu dadaalayo oo uu noogu soo shaqaynayo? Waa muddo kooban oo keliya, kadibna sidii hore ayuu noogu soo laaban doonaa. Aabbahay ayaa dhoolla caddeeyey, wuxuuna yidhi, adiga ayaa si fiican ii fahmayay gabadhayda. Toddobaad ayaa kasoo wareegay, mashquulkii aabbahayna uu sii batay ilaa ay timid maalin uusan guriga dib ugu soo noqon. Hooyaday ayaa tiri, aabbaha tanay markii aan isguursanay weligiis hal habeen guriga kama maqnaan, taleefankiisana kama jawaabayo. Waxaan idhi, aan hal maalin kale sugno, haddii uu soo laaban waayo waxaan la xiriiri doonaa booliska. Waxay sii raacisay, qalbigaygu kalsooni kuma qabo mashruucan iyo weliba gabadhaas. Waxaan hubaa inaan meel hore u arkay, laakiinse ma xasuusta halkay ahayd. Subaxdii xigtay waxaan arkay hooyaday oo jikada dhex wareegaysa iyadoo welwel badan ka muuqda. Waxaan idhi, maxaa dhacay? Wax cusub miyaa jira? Waxay tiri, waxaan taleefankii aabbaha ka helay qaanadda isagoo saalinta la saaray, baasaboorkiisii iyo qaar kamid waraaqihiisina way maqan yihiin. Waxaan idhi, markaan maahan qof la waayey ee isaga ayaa iskiisa u baxay. Waxay tiri, waxaan ka baqayaa inuu dhoofay, mar dambena uusan soo laaban. Waxaan idhi, maya, taas ma samayn karo. Wuxuu doonaya inuu noloshiisa hagaajiyo. Aabbahay ma aha nin qoyskiisa ka taga. Laakiin markaan dib u xasuustay, waxaan gartay inuu marar badan i weydiin jiray, haddaan idinka tago maxaad samayn doontaan? Mar walbana waan ku qosli jiray su'aashaas, mana aanan filayn inuu maalin dhab ahaan sidaas samayn doono. Ugu dambeyn waxaan la xiriirnay booliska, waxaan u sheegnay wixii dhacay. Hooyaday waxay ku adkaysatay in la baaro shirkaddii iyo haweeneydii noo timid. Nasiib darro, markii booliska baareen diiwaanka shirkadaha, ma aysan helin shirkaddii uu aabbahay magaceeda noo sheegay. Waxaan dareemay inay ahayd shirkad been abuur ah oo aan jirin. Waxaan idhi, waxaan rajaynayaa wanaag, waxaa laga yaabaa inay aabbahay wax ku dhaceen. Hooyaday waxay tiri, gabadhii waan xasuustay meeshaan ku arkay, waxaan hubaa inuu xiriir la lahaa. Waxaan idhi, hooya masari shaki ayaa ku haya. Markaas ayay gacanteeda qabatay, qolkeedana ii kaxaysay. Waxay ii dhiibtay taleefankii aabbahay, waxayna tiri, fiiri inta jeer ay iswaceen isaga iyo Riim. Waxaan idhi, taasi waa shaqadooda. Waxaan mashruucan gelinay lacag aad u badan, waa inuu la socdaa sida uu u socdo. Hooyaday way xanaaqday, waxayna tiri, qorista ayaa kaa ina tirtay xaqiiqada. Aaway garashadaadii? Aabbaha wuu naga tegey, taas fahan. Waxaan qaatay taleefankii aabbahay oon idhi, waxaan ku tusayaa waxa qoraagu sameeyo. Waxaan aaday shirkaddii isgaarsiinta, waxaan ka codsaday inay siiyaan wicitaankii u dambeeyey ee dhex maray Riim iyo aabbahay. Way diideen codsigayga iyagoo yidhi, tani waa arrin gaar ah, Wax xog ah kuma siin karno sharci la'aan. Markaas ayaan booliiska ka codsaday inay iga caawiyaan. Waxaan u sheegay in wicitaankaasi naga caawin karo helitaanka aabbahay. Way aqbaleen codsigayga, waxaana dhegaysanay wicitaankii u dambeeyey. Codku wuxuu lahaa: "Waxaan ku kulmaynaa garoonka diyaaradaha, taleefankayga ayaan halkan uga tegayaa." Boolisku waxay isla markiiba u dhaqaaqeen garoonka diyaaradaha, waxayna ogaadeen in aabbahay u safray waddan kale, isagoo ujeeddadiisu tahay inuu halkaas dego. Waxay kaloo ogaadeen inuu la safray xaaskiisa Riim. Markii ay booliisku ogaadeen in aabbahay uu iskiisa u dhoofay, waxay joojiyeen baaritaankii. Waxay ugu yidhaahdeen: "Waa qof qaangaar ah, wuxuuna ku safray rabitaankiisa, sharci ahaanna kuma khasbi karno inuu idiin soo laabto." Waxay sii raaciyeen: "Laakiin waxaan idinka caawin karnaa hal arrin, waana inaan isku dayno inaan idiin soo celinaan lacagta shirkadda lagu maalgeliyey." Mid ka mid a booliska ayaa baaritaan ku sameeyey xogta Riim. Waxay ogaadeen inay ka shaqaynaysay shirkadda weyn, iyadoo ahayd la taliyaha dhanka sharciga. Waxay ahayd qof aad u wanaagsan marka loo eego dhanka shaqadeeda, islamarkaana si fiican u taqaanay sharciga. Waxaan u tagnay shirkaddii, waxaana weydiinay maamulihii mashruucii cabitaanka sanjabiilka. Maamulihii ayaa yidhi: "Anigu weligii ma bilaabo mashruuc noocaas ah." Waxaan weydiinay: "Aaway la taliyihii sharciga ee Riim?" Wuxuu yidhi: "Waxay ku maqan tahay fasax guur." Waxaan ku idhi: "Miyaanay waxba kaaga sheegin guurkeeda?" Wuxuu yidhi: "Anigu ma fargeliyo arrimaha gaarka ah ee shaqaalahayga." Waxaan ka soo baxnay shirkaddii. Booliskii ayaa igu yidhi: "Adiga guriga ku noqo, anigu waxaan tegayaa ciwaankeeda gaarka ah si aan xog dheeraad ah u soo ururiyo." Waxaan idhi: "Hagaag." Markii aan guriga galay, waxaan arkay hooyaday oo aad u ooyeysa. Waxaan idhi: "Maxaa dhacay?" Waxay tiri: "Hadda ayaan xasuustay qofka ay Riim tahay. Waxay hore u shaqayn jirtay aabbaha. Wuxuu ii sheegay in shaqada laga eriyey sababo la xiriira fal sharci darro ah." Waxaan idhi: "Markaa muddo dheer ay hore isku yaqaaneen?" Waxay tiri: "Haa, wuxuuna ula baxsaday si uu u guursado. Waxaana hubaal ah inuu lacagtiina qaatay. Mar walba uu difaaci jiray, wuxuuna ku taageeri jiray wax kastoo ay samayso." Maalintii xigtay boolisku uu la soo xiriiray. Wuxuu yidhi: "Waxaan helnay guriga Riim, laakiin way ku guurtay gebi ahaanba. Waxaan u malaynayaa inaysan dhab ahaan doonayn inay dib u soo laabato." Waan uga mahad celiyey dadaalkooda. Waxaan idhi: "Waad ku mahadsantihiin wada shaqayntiinna, laakiin waxaan rabaa inaan kiiska xiro." Boolisku wuxuu yidhi: "Ma awoodid inaad samayso. Waxaa jira lacag la xaday oo ay tahay inaan soo celinno." Waxaan ku idhi: "Waa aabbahay, anigu waan ka tanaasulay dacwada iyo lacagtaba." Wuxuu yidhi: "Laakiin." Kadib waan jaray wicitaankii. Markii hooyaday maqashay, waxay ugu tiri iyadoo i canaananaysa: "Sidee ugu ogolaan kartaa inuu ku raaxaysto lacagtaada iyadoo annagu aan halkan ku dhibtoonayno oo aan aabbala'aan nahay?" Waxaan ku idhi: "Waxaan hagaajin doonaa xaaladdeenna. Maadaama uu doortay inuu naga tago, waxaan ixtiraamayaa go'aankiisa. Waxaana imaan doonta maalin uu ka shallaayi doono wixii uu sameeyey." Waxaan xirnay boggii nolosha aabbahay, waxaana bilownay nolol cusub. Waxaan xoogga saaray qorista, waxaan u shaqaynayay shirkad warbaahin. Sidoo kalena waxaan qorayay sheekooyin kale, sababtoo ah taas ayaa ah isha keliya ee dhaqaalaha naga soo galo. Waxaan isku dayay inaan hooyaday ilowsiiyey wixii ku dhacay. Waxaan u iibin jiray waxyaabaha ay jeceshahay, waxaana geyn jiray goobo dalxiis si ay u faraxdo una ilowdo wixii aabbahay sameeyey. Laakiin ilaa maanta wax war ah kama aanan helin isaga. Halkaasina waxaa ku dhammaatay qisadayda. Haddii aad dhammaysatay muuqaalka, fadlan commentiga kusoo qor muuqaal cusub si aan u ogaado inta qof ee dhammaysatay. Nabadgelyo.